In annagoo ah maamulkii degmada Boorame iyo maamulkii gobolka Awdal guud ahaan oo gacmaha ishaysanna, inay noo suurto gashay waddo laami ah oo waddada aan ku wadno inay noqonayso 2 kilomitir iyo badh inta talagalku iminka yahay. Maanta waxa aan isa saarnay ilaa qiyaas 500 oo mitira ayaa jaygii waaweynaa iyo kii yaryaraaba laysku daboolay. Beritana 500 oo kale ayaa 1 kilomitir baa ku dhammaan doona. Sidaa maalmaha dambe ku xigana kilomitir kale la saari doonaa. 2 kilomitir markay isku buuxsamaan, haddana halkan baa laga qaadi doonaa ilaa iyo dooxan Qoorgaabeed ee dooxan Camuud taga, waddada laamiga Camuud ayaa afka loo saari doonaa. Waxaan ku wadnaa qiyaastii 3 kilomitir in ku dhow, 2 kilomitir iyo badh. Waan hubnaa inay 300 ku darsan doonto dambe iyo in kale. Estimationkii hadda weli ma sugna, laakiin waxay waddadani afka saaraysaa waddada Seeraha iyo waddada isku xidhaysa jaamacadda, waddadeeda laamiga ah oo qiyaastii 3 kilomitir in ku dhow ah ayaa noo suurta gashay. Waddadani dhammaan waddooyinkii aan samayn jirnay oo dhan way ka duwan tahay. Waddadan waxa weeyaan markii hore taageerada ugu weyn waxaana siisay maaragtay USAID oo dhay soo marisay 2 kilomitir oo 7 mitir ah. Waxaanu ku darnay markaanu eegnay waddadani inay main roadkii tahay oo ayna ku filaanaynin 7-daa mitir, waxaanu ku darnay 3 mitir oo ah 3-daa kilomitir soconaya. Waxaanu ugu talagalnay dhexdana inay noqoto meel bannaan oo biitooyada la saarto. Markay magaalada ka soo dhammaato, xoogaa dhextaalkuu ka yar baxaya, waddadaa yaraanaysa. Markay magaalada sii gashana, 1 mitir oo dhexdaa oo biitooyada iyo geedaha laga beeray yeelanaysaa. Waxay noqonaysaa waddadii waddo la sameeyey Somaliland inta aynu maanta waddooyinku socdaan waddadii ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd ayay noqonaysaa in history Somaliland. Inta maanta tay waddo 10 mitir oo laamiya ah waa waddadii ugu horraysay ee suurto gashay inay samaysanto. Xitaa kuwa isku xidhaya ha noqoto magaalooyinka, waddada magaalooyinka isku xidhaya waa 7 mitir waddada ugu badan. Waddadani waa 10 mitir magaalo dhexdeeda. Laba haad baan ugu talagalnay, haadkiiba ay isku dhaafaan laba baabuur. Intaana waxa weeyaan waa waxqabadka maamulka cusub ee maaragta degmada Boorame iyo fikirka cusub ee dhalinyarta caafimaadka qabtay ay ku soo kordhiyeen waxqabadyada degmada ka socda. In dadweynaha iyagana dadaalkooda contribution bay socdaan. Waxaan doonaynaa dadweynuhu in ay waxqabadkan maanta yacni socdo ee Boorame ka socdaay waxa weeyaan sanadkan gudihiisana waxaa noo qorshaysan waddada Hargeysa ka timaada ee dhakhtarka hormarta ee ilaa guriga martida tagta, iyadna 2 kilomitir ilaa 2 kilomitir ee bar kalena inaan Julaay ama bisha sideedaad hadday ugu dambayso insha Allah inay noo suurto gasho. Sheekh Calina waddadan halkan jidcadaha ee laamigu maro 1 kilomitir baa nooga qorshaysan isla bishan Juun ama Julaay isna inaannu ka fulino. Waxqabadka intaa leeg maadaama aanu ku fikirayno, waxaanu dadweynaha maanta halkan kaga faa'iidaysanaya, maadaama xogayii dowladda hoose ah, cashuurta waxaanu doonaynaa laba habbaa aad noo caawin kartaan ka dadweyne ahaan. Kow, cashuurta laydinku leeyahay idinku waajibta oo aad maaragtaa dadejisaan cashuurtaa, maadaama aad xaqiiqsateen oo aad arkaysaan in 60% in ka badani cashuurta ay ku soo noqonaysa dadweynaha. Dadweynihi waxaa laga rabaa in ay noqotaan good taxpayers, cashuur bixiyaal fiican. Albaabaana laga furaa baad tidhahdaan. War albaabka laydinka furayo waa ninka cashuur diidkaa ninka laga furo, laakiin ninka cashuur bixiyaha wanaagsan albaabba ma soo gaadha in laga furo. Waxaanu doonaynaa inaad cashuurta si fiican aad u bixisaan. Haddii cashuur la bixin waayo, waxqabad ma jirayo. Waxqabadkao dhan wuxuu ka imanaya cashuur. Labo, in lahaanshihii aad muujisaan waddada ood contributionka laydinka doonayana aad wax ku darsataan. Gacmihiinna iyo gacmaha maamulkiinoo iskaashada unbaa maaragta wax lagu gaari karaa. Xagxagashada kale iyo intii aan meele wax idinka keeni karna waanu idinka keenaynaa. Wixii aan wax idinka qaadnana waxaanu diyaarnanahay inaan wax idinkula soo celinno, idinna inaad nala xisaabtantaan baanu doonaynaa.
Kow, saaka wuxuu furay badhasaabku tababarkii ugu qiimaha badnaa ee loo furo golayaasha deegaanka, iyada oo iyadna aan xadhigga laga soo jaray halkii loo dhisayay phase-kii koowaad ee 150 guri halkii laga dhisayay ee dadka danyarta ah iyo dadka ku jira guryaha dawladda, dadka ku jira guryihii loo dhisayey. Iyaduna waxa weeyaan waa guul. Waad arkaysaan maanta iyaduna waddadii ugu weyneed ee jidkii wadnaha ayaanu maanta la dhigayaa daamurkii oo aad arkaysaan quruxda ay leedahay. Waad ogtihiinoo sidaa Suldaan Abshir sheegayay, sisibta waxaa loogu bixiyey waa lagu sisiban jiray. Inta qof ee ku jabtay ciidaas ka badan. Maalin dambe jabi maysaan. Maalin dambe qof sisibta ku jabay la sheegi maayo. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye.
Lacagta qaadhaanka ah ee waajibka idinku ah inaad waddanka wax ugu qabataan inaad bixisaan baa laydinka baahan yahay. Cid kasta oo waddada ku soo jeeda ama waddada hormarayso 2 mitir ayaa waajib ku ah inay soo laami soo dhigaan, ama sibir ha soo dhigaan, ama dhagax ballaaran ha soo dhigaan, ama marmar aan lagu jabin ha soo dhigaan. Laakiin waxa weeye qof walba waxaa laga rabaa gurigiisa 2 mitir inuu soo dhiso. Waxaa kaloonu sheegaynaa dadka guryaha dhistay ama dhisan doona, geedka lagu hor beerayo gurigu yaanu 2 mitir ka soo hormarin, 2 mitir yaanu ka soo hormarin. Waxaa kaloo iyaduna maanta farriin ah oona halkan ka gudbinaynaa, waad ogeedena maalin dhagaxaan baanu bilownay inaanu ka hormarno guryaha. Annaga guryahaan leenahay kumaanaan dhisanayn. Dad badan baa runtii ka hadlay oo si khaldan uga hadlay. Waxaan idiin sheegaynaa meeshaan ugu talagalna waa horumarkaas oo kale wey. Ninka gurigiisii dhammaystirmay, waar jajabka yare ka soo hadhay haddii aanu ummadda wax ugu qabanno ma dembi baa? Taasaanu doonaynaa inaanu ka hor qaadno. Bilicda magaaladan waxbay ka taraysaa, horumarkii degmadan waxbay ka taraysaa, drainage-kaa lagu samaynayaa, xabaalaha haddaad guddoomiyaha lagu dhisayaa, aakhirana xasanaad bay idiin noqonaysaa. Laakiin qofka xasanaadka ka hadlay Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay. Maanta waa farxaddii ugu weynaed runtii, intaasoo mashruuc oo degmadii Boorama ka socda. Cid kasta oo danaynaysa, hadday dibad iyo gudo tahayba, waxa weye maanta farxad bay u tahay runtii. Waxaanan jecelnahay oon doonayaa halka inaan farriin uga mariyo, war dadka qurbaha ee siyaasadda iyo arrimaha khaldan ku bixinaya dhaqaadhaanka iyo lacagaha ha u soo diraan waddanka si horumarkiisa looga qayb qaato. Siyaasadda inaga daa, halka naga dhiga waqtiyada aanan horumar soo wadin haynagu daalinina. Waxaan leeyahay waddanka aynu u wada guntano sidii aynu horumarkiisa uga qayb qaadan lahayn. Waxaan rajaynayaa iminka tii Sheekh Cali baa ku xigi doonta, tii dhakhtarka hormaraysa ilaa seeraha ku xigi doonta. Mid waanu soo dhammaystirnay, mid waa tan hadda faraha laga qaadayo. Horumarkii cashuurtii laydinka qaadi jiray oo loodhan jiray cashuurun bay naga qaadaan, albaabun bay nagala baxaan. Maanta albaabka waxaan u soo saarayna waa kaa, waa kaa, waad arkaysaan. Garoonkiina waxaa idin ballan qaaday, khudbaddii ugu horreysay barsaabku bixiye waxay ahayd garoonkiina inuu idiin dhismi doono. Wasiirkii iyo cid walba ka hadleen, wuu dhammaystirmaya garoonkaas. Waxa kaloo ku xiga istaadiumkeennii weynaa, isaguna uu socdaa, isaguna socdaa. Maanta horumar ka weyni ma jiro maanta degmada Boorama ka socda. Waa alxamdulilah, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin waxa weeye haddaynu dareemi weyno oo berri aynu aragno nin halkaa god ka qodaya ama nin gaadhi halka kaga banjaro oo sibirka daloolinaya oo aynu ka hadli weyno, waa mushkilad. Qashin kastoo guriga laga soo qaado halkan la soo dhigayaa waa xaaraan weeye. Guryaha ku soo jeeda laamiga ee biyaha saabuunta leh ku shubaya laamiga, taasuna waa dhibaato labaad weeye. Ganaax baa la soo jeedin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo qofka lagu arko inuu biyo saabuun leh ku shubay laamiga in la ganaaxi doono. Qof walba waxaa la doonayaa meel ku filan inuu biyaha ku kaydiyo, wakhtigeedana laga qaado. Qashinka sidoo kale, guryaha qabyada ee laamiga ku soo jeeda, war waa jidkii wadnaha la dhammaystiraan leenahay, ha la dhammaystiro, ha la dhiso. Guryaheenna geedaheenna waad arkaysaano halkay flower ka bixin lahaayeen waxa flower inoo noqday boco, bacaa flower inoo noqday. Taasina waa mid inaguna mashaariicu raadin aynu manage garayn karno. War qof walba bacda oo jaadka yara Ilaahay nagu tixaamaha ku cunay ha duuduubo, ha gubo, ha la gubo bacaha. Geedihii waad arkaysan sida ugu dulduuban yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Cabdo Axmed Aayir si uu isaguna kelmaddiisa mahadnaqa halkan uga yidhaahdo.
Runtii aad iyo aad baan bulshada meesha ku sugan oo dhan u salaamaya. Waa xaqiiqa in mayorku sidaa uu sheegay. Haddeer baan kula kaftamay, waxaan ku idhi markaan waddada arkay quruxdeeda, ballaceeda, dheerarkeeda, aan intaba soo maray, waxaan idhi maanta waxay idiin tahay farxad gaara. Runtii farxad gaara bay idiin tahay. Sababtuna ay tahay waxa ay dareemayaan wixii loo doortay ee ay dadka ay bulshadu u dooratay ee ay u siiyeen codkoodii ee ay ku ballanqaadeen in ay muujiyeen oo ballanqaadkii ay ka soo baxeen. Waxay u noqonaysaa farxad runtii waajibkii iyo xilkii ay dadku u egmadeen dargutay oo waajibkii ka soo baxay ayay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay qurbajoogga bulshada reer Awdal aan runtii ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska magaalooyinkooda, gobolkooda, degmadii Boorama. Waxaan leeyahay siyaasaddu waa gaar, waxba ma dhisto, laakiin Waxa dadka horumariya waxaynu maanta u baahannahay ee dhabta ah ee reer Awdal u baahan yihiin, waxa ugu xun waa waddooyinka ugu xun. Runtii baahi waddooyin baa la qabaa. Gobollada iyo degmooyinka, magaalooyinka uma kala socon kartid, waa dhul buuralaya. Haddaba waxaan odhan lahaa, waar ku garab gala dhallinyaro heegan u ah oo golihii degaanka ah oo bulshadeedii ay soo dooratay oo diyaar u ah inay dhisto oo diyaar u ah inay runtii himiladooda ka midho dhaliyaan ayaa maanta aad haysataan. Waxaan leeyahay la qabta. Waxaad haysataan dawlad diyaar u ah in ay u adeegto adeeggii bulshadu u baahnaa, ay ka suuro geliso gobolka Awdal, si dhaba uga suuro geliso. Waad aragtaan, haddii aad aragtaan waddadii Dila iyo u dhaxaysay Boorama, in yar baa u hadhay runtii. Intaana waxaanu sugaynaa soo noqoshada madaxweynuhu soo noqdo, 5ta kilomitir ee u hadhay intuu afartii hore furo inuu shantaana dhagax dhigo oo la bilaabo. Runtii waa horumar gobolka ka socda. Waxaan ku waanin lahaa intaad iska dhigtaan siyaasadda aan waxba tarayn ee aan waxtarka badan lahayn, horumarka iyo adeegga bulshadu wixii ay u baahnaayeen aan ka wada shaqayno.